Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda, wasiirada, agaasimayaasha, madaxda iyo shaqaalaha waaxyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, marti sharafta iyo madaxda ka socota xarumaha dowladda, hay-adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhammaan muwaadiniinta Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaa mahad iska leh Ilaaha boqorka ah ee inoo suurtogeliyey inaan maanta halkan isugu nimaadno. Walaalayaal, waxaa inoo qabsoontay doorasho xor iyo xalaala oo muwaadiniinta Somaliland ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo xisbiga Rajada ee Waddani. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ii igmaday inaan ka mid noqdo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waa markii ugu horreysay ee deegaankan ka soo jeeda uu ka mid noqdo golaha wasiirada Somaliland taariikhda intii Somaliland jirtay. Taana waxaa mahaddaa iska leh, marka hore Ilaahay baa iska leh, mar labaadka waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuuna ku mahadsan yahay, wuxuuna jebiyey derbigii, wuxuuna fuliyey ballankii. Waxaan u mahadnaqayaa soona dhoweynayaa diyaarinta heerka sare ah xilwareejinta maaqeymkeedu sarreeyo ee wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeen Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasime Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ay soo qabanqaabiyeen iyo waxqabadkii u suuro galay muddadii ay joogeen, wayna ku mahadsan yihiin. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaarad qaranka mas-uul uga ah caafimaadka muwaadiniinta Somaliland oo ah aas-aaska iyo tiirka nolosha ee horumarka bini-aadanka, gaarsiisana adeegyada dhammaan dalka oo dhan muwaadiniinta Somaliland meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalaba. Adeega horumarinta caafimaadku waxaa guta qayb oo qabta dhaqaajiya xirfadayaal caafimaad oo marar badan inta badan helin daryeel, tababar ku habboon, toolmoog iyo mushaaro ku filan. Walaalayaal, waxaan ahay xirfadla caafimaad muddo badan ka soo shaqeeyey qurbaha, hasbitaallada waaweyn Mareykan ku yaalla, khabiir in muddo ah ka shaqaynayey, kaas oo dareensan baahida iyo dhibaatada caafimaadka ee ka jirta waddankeenna. Ilaahay baa mahad iska leh oon ugu mahad celinayaa inaan ka mid noqdo, helana inaan hogaamiyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Walaalayaal, anagoo ka duulaya barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga ku qoran, waxaan xoogga saari doonaa, annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo shaqaalaha wasaaradda, number one, in aan dardar gelinno, kormeero, qiimayno, qalabayno, lana kordhiyo xarumaha caafimaadka bixiya hasbitaallada iyo dawliga, in la kordhiyo wacyigelinna loo sameeyo aqoonta daaweynta iyo maaraynta xanuunada faafa iyo xanuunada ku dhaca maskaxda ee mental healthiga loo yaqaano. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhalinyaro badan oo dadkeena ka mid a inay maskixiyan u xanuunsanayaan oo ay faasiilo badan meelo badan ku kala jiraan. Waxaa naga go-an oon samayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay suurtogeliyo, anoo la kaashanaya madaxweynaha iyo shaqaalaha wasaaradda, in dadka patientka ee ku xoraysan meelaha lagu xanaaneeyo inaan u samayn doono skills in lagu baro hasbitaallada ay ku jiraan.
Sidoo kale in loo saaro dibadda si ayna u dareemin dad waalan oo dee laga cararaya inay yihiin, meelo kubad ay ku ciyaaraan iyo facility maarata exercise ku sameeyaan, taana waan u samayn doonaa insha Allah. Qodobka saddexaad, in la kordhiyo, la baro anshaxa iyo takhasusyada aqoonta caafimaad xirfadayaasha qaataanna la qiimeeyo. In la sugo tayada dawada, in la sugo tayada dawada adeega xarumaha caafimaadka ee dawliga ah, xarumaha caafimaadka, hasbitaalada gaarka loo leeyahay. In aan xoojinno, dhisno, qalabayno xarumaha dialysiska ee keliyaha lagu sifeeyo. Runtii waxaynu ka dheragsannahay dad badan oo dadkeennaha inuu kidney failure ku dhaco oo u baahan in keliyaha loo sifeeyo. Waxaan isku dayaynaa annagoo la kaashanayna shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha in gobollada Somaliland oo dhan aan ka samayno meelo available ah oo keliyaha dadka loogu sifeeyo oo affordable ah, qiimahana ay maad aragtay ay aan isku dayayno inay awoodaan inaan uga wada samayno. Waxaan kaloo samaynaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo, xarumaha shaybaarka ee dhiigga lagu kaydiyo, blood bank. Gobollada oo dhan, magaalooyinka waaweyn, hasbitaallada waxaan isku dayaynaa hadday noo suurowdo inaan kaana ka samayno kaydka dhiigga insha Allah. Waxaa kaloo iga go-an, anoo la kaashanaya madaxweynaha iyo shaqaalaha wasaaradda, in aan tayayno, expand ku samayno meelaha emergency-ga iyo ICU-yada inaan keenno. Waynu ognahay dadkiina hadday neefta ku dhegto ma jiro mashiino dee qofka lagu caawiyo. Inaan keenno waxaan loo yaqaano breathing machineka ama ventilationka, mechanical ventilationka ama life supportiga, inaan anoo la kaashanaya hay-adihii caalamkan ka soo shaqeeyey iyo muxuu ahaa qaybta oxygenka aan expand ku samayn doono insha Allah, inaan mashiinadaana dadka sooxaan qabtiro hadduu Ilaahay ugu guuleeyo. Ugu dambayn, tallaabo kasta oon qaadayno iyo horumar waxaa ka horreyn doona qiimayn, daraasayn xoog weyn oo aan ku samayn doono dhammaan xarumaha caafimaadka. Walaalayaal, hawl culus ayaa hortaan maanta qaadnay. Waxaan idinku codsanaya inaad soo ducaysaan. Dhammaantiinna waan idin wada mahadnaqayaa. Wasiir Xasan, wasiir ku-xigeenka Samsam, dhammaan waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.